Gabar ayaa soo socota hortaada.
Kow.
Ishaada meesha ugu horeysa ay ku dhici lahaayeen, yani marka gabadhaas arkaysa muuqaalkaaga, ishaada, indhahaaga gabadhaas intay ku dhaceen, indhaha intay ka aragtaa gabadha marka kow aa aragtid, halkee ka aragtid?
Saan markay usu socoto, marka saas markay usu socoto.
Saas marka soo iska daa.
Saan markay usu socotaa, saas bay ugu bedeshid.
Yani in forever aad single ahaatid, just shakhsi single ah, iyo forever single ahaw ama ha ahaanin, in murug un aa ku noolaatid. Aad iyo aad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Halkan waxaa joogo King CK on the big.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haya.
Team Mantreda.
Aad iyo Wax laga qaban kara ma lahan.
aad baa idin salaamayaa. Waxaan u maleynaa waxaan isugu kaya dambeysa maalintii inta videoga ku sameyneynay.
Aad iyo aad.
Borogaraamo kale iyo hoolo kale iyo wax mashquul kale aa la kala galgalay.
Si fiican, si fiican.
Ugu dambeyn waxaa waaye Yurub hal mid ay ku xun tahay, saxaabo. Adoo jawigaaga kuu toosan yahay, warqada imaanayso. Waxaa ku qasban tahay inaad laabatid hadda. Warqadaas qof Ha, warqadaas qofkaaga ma jawaabayo.
Degdeg waa.
Inaad adiga ka jawaabtid aa lagu qasban yahay.
In adiga jawaabtid.
Adiga aad tagtid, baasaboorkaaga geysid, kadib aad ka jawaabtid.
Si fiican.
So wallaahi anoo jawi iskaga jiro, yacni hadda le hool ay bilaabanayso as dhehayno, aa warqad muhiim imaaday. Qasab waa marka inaan noqdo. Aad iyo aad aan uga xumahay inaan noqdo.
May dhib la waa, laakiin waa noo soo laabanaysaa, mushkil ma lahan.
Allah.
Su'aalo waxaa jiri doona kadis ah, barnaamijkan waa kadis. Su-aalaha jiri doona kadis ah, su-aalahaas waxaa rabaa markaa kadis ahaan, yani way ii diyaarsan yihiin, waa ku weydiinaa, yani jawaabtaada un inaa ka bixisid.
Diyaar waay.
Marka waa fahansan.
I'm ready.
Okay. Horta sida caadiga ah King CK youtuber aa tahay, sooma? Shakhsi youtuber aa tahay.
Aad iyo
Haddana fan ku jiro oo fanaan oo hees qaado. Goormee kugu dhalatay in aad fanaan noqoto, hees aad qaadid? Maxay intaa sababta ka dambeysa?
Wallaahi horta aniga ma ku fikirin in aan markaan heesta qaadayay oo like fanaan ku noqo ama fanaan noqo, saas dhan ma u fikireynin.
Si fiican.
Maadaama magaca youtuber aan ka mid ahaa dadkii Soomaalida baray youtuber magacaas, aan waxaan ku fikiri jiray sida youtuberada caalamka ay u shaqeeyaan, anoo af Soomaali ku hadlaayo, in channelkeyga markii la dul tago loo arko international, anoo af Soomaali ku hadlayo, luuqad kale ku hadleynin.
Si fiican.
So taas marka waxaa suurtagelin kartay in heeso aan sameeyo, heesahaas aan ku qabanayo YouTube tour wax la dhaho oo ah showyo. Ilaan stageki markaa istaagtid reaction ma bixinayso, moogti?
Aad iyo aad.
Dadka waxay u imaanayaan wejigan ee intaas TV ka daawanayeen markaa show qabsatay adoo youtuber ahaa.
Inay sawiro kula galaan. Yani qofkaas xasuus ay ka reebtaan.
So dadkii markay showga u qabatay ay imaadaan, af qaleel lama rabo, mogti? Waxay kugula boodboodaan at least labadoo heeso aa samaysatay markaas.
At least qasab ahaa. Sida ajaanibtu ay sameeyaan.
Ha, marka sida youtuberada caalamkaba ay sameeyaan, ujeedadeeda dhanba waxay ahayd in markaan showyada qabanayo YouTube tourkaas aan heesahaas u diyaarsaday. Taasaan kala gol lahaa.
Ah, okay, heesaha Soomaalida reaction ka sameysaa, yacni taas waxay ka dhigan tahay intooda badan inaad dhegeysatay.
Aad iyo aad.
Okay, marka lagu yidhahdo hees Soomaali ama mobilkaaga ah hees daaratid, heestee favorite ku ah oo ah xiisaysaa inaad dhegeysatid?
Wallaahi hees fanaaniinta badi waa wada dhegeystaa.
Ha, like just hees markaas aad leedahay maanta CK wuu sirji wuu dhahaa, wuu dhegeysanaa, tee noqon kartaa?
Hees waa dhegeysanayaa haddii aan dhaho maanta oo yacni markaan asxaabta la socdo, jawi mood isaga jirno, heesaha aniga aan raadiyo oo marka aan dhegeysto Soomaalida soo maaha, aaday u badan yihiin. Hal hees miso heesaha?
Hal xabale noo sheeg, hal ka mid un, because kulli ma rabno, hal ka mid a noo sheeg.
Aniga waxaa waaye heesayga xilligay leeyihiin, xilliga heesaa ii kacsan.
Haye. Markaas heesta yani moodkaaga ay kusiisaa daaranaysaa miya?
Ha, xilliba heeso, xilliba heesaa dhegeystaa. Yani 2021 haddii lagu jiro, 2021 heesahooda markaa aan reaction ka bixiyo saa u sheegtid baa ugu jeclahay aan dhegeystaa.
Okay, so markaad ma jirto heesaa ma doori kartaa?
Hadda moodka maalmahan ii saaran waxaa waaye Dooni B heesiisa.
Ah, okay.
Ya, heesta asaga iyo Isma IB ay qaadaan.
Sheegay Iyo ha sheegin iyo.
Isma IB iyo asaga heestay qaadaan, Baby Mama.
Oh, Baby Mama.
Taasaan ku tuurtaa maalmaha.
Okay, erayga inta badan aada isticmaashid muxuu noqon karaa?
Yani ereyga alabaa isticmaalo?
Ha, inta badan ereyga isticmaashid.
Ma joogti leh.
Ma joogta le.
Ha, maalin kasta waa dhaa ereygaas.
Okay, Master King CK, waxaa inoo sheegtaa caasimadda Puntland.
Garowe.
Deg deg.
Easy waa easy.
La ilaa waa ku fududeysaa.
Isku daa Male, isku daa male taas.
Okay, waxaa noo sheegtaa su-aashan xigta waxay tahay gabar marka ay soo socoto. For example, gabar ayaa soo socota hortaada.
Kow.
Ishaada meesha ugu horeysa ay ku dhici lahaayeen, yani marka gabadhaas arkaysa muuqaalkaaga, ishaada, indhahaaga gabadhaas intay ku dhacay, indhaha intay ka aragtaa gabadha marka kow aa aragtid, halkee ka aragtid?
Saan markay usu socoto, marka saas markay usu socoto.
Saas marka soo iska daa.
Saan markay usu socotaa, saas bay ugu bedeshid. Okay, waaya, waxaa tiri gabar markay soo socoto aad aragto meesha ugu horeysa indhahaada ku dhacan.
indhahaaga intay ku dhacaan. Ha. Ha, yani aa fiirisid, aa ka fiirisid.
Yani team naf aad u dhaqan xuntihiin. Waa ogahay waxaa ku fikiraysin inaa soo wado, laakiin aniga wiil fiican ah. Indhaha bisa.
Ya.
Indhaha, xabad iyo waxaa sugaysid, aad u dhaqan xuntihiin. Wiil fiican ah aniga.
Haddii lagu yidhahdo waddan ka mamnuuc social media adduunka, wadamada ka tirsan oo dhan ama wadamada adduunka ku yaal oo dhan, waddan social media ka mamnuuc haddii lagu yidhahdo, wadankee ka mamnuuc?
Soomaalidan TikTok ka mamnuuci lahaa.
Hal TikTok bisa ka mamnuuc leed?
Soomaalida aan TikTok keliya ka mamnuuci lahaa, wallahi wallahi, yani badbaado waa xilligan la joogo.
Sabab macnaha waay?
Sababtoo ah ceebti gabdhaha Soomaaliyeed dhan maanta waxaa keenay waa TikTok. Hadduusan TikTok jiri lahayn, gabar lasoo ceebeen lahaa inay jirto ma aaminsani.
So marka TikTok waa meesha keliya wax walba oo ka bilowdo.
Ha fiiri, waxaa aragtay gabdho fara badan oo lasoo qarxiyey.
Aad iyo aad.
Gabdhahaas fara badan oo lasoo qarxiyey qaarkood waxaa aragtay ayagoo ay leeyihiin fideoyada mar hore ahaayeen.
Aad iyo aad.
Okay, gabdhahaas fideoyada la leeyahay mar hore laga hayay ee hadda lasoo qarxiyey, sababta ka dambeysa waxay tahay badankood iyagii ayaa TikTok yimid oo caan ka noqday.
Hadda
Maadaamay caan ka noqdeen ayaa cadaawad meesha looga qaaday, caanimadoodii la bilaabay in lasoo wada qarxiyo, bartilmaameed laga wada TikTok Soomaali haddii laga qabto wax weyn hagaaga.
So marka TikToka baan garanaysa. Su-aashan way adagtahay. CK, in aadan guursanin oo aad single ahaatid iyo in adiga dunida aadan wax farxad ah aadan ku noolaanin, midkee doorbidi lahayd?
Waaba isla meeshii, guurka guurka farxad iyo deganaansho.
Okay, oo leeyahay soo maha? Yani waxaan ku leeyahay in aadan guursanin oo single ahaatid iyo in aad murug aad ku joogto oo keliya farxad aadan helin, midkee dooran lahayd?
Hadda waa same, guurka waa deganaasho, waa farxad, waa nolol. Ha. Guurkaa micnihiisi leeba ii sheegtaba, hal wax la ii sheegtay.
Halka wax laakiin Halka wax yani sida ani aa ka dhigaysan ka dhigana ka dhigantaa ku fahansiiyo marka.
The same.
Haddii aad guursatid, okay, farxadaadi waxaaga waa haysata sooma? Yani in forever aad single ahaatid, just shakhsi single ah, iyo forever single ahaw ama ha ahaanin, in murug un aad ku noolaatid.
Wariga tag, cid single ahaan karta ma leh. Murugta waa la heshiiyaa, sariirta waa lagu heshiiyey.
Murug le ahaana ma jirto xashiisa.
Aan ahaado jagdhawowgaan isku ilowsiiya.
Adoo xanaaqsana.
Jawigaan isku ilowsiiya.
Adoo xanaaqsan wax jira.
Wah. Ah, ah. Weligeed yaa la farxin.
Ha socoto.
Ha, intaan hadda la-anaan dhib ku xidhnaaday.
Okay, xayawaanada duurka ku nool way badan yihiin, soo ma?
Haye.
King CK, xayawaankee u dabeecad eg tahay?
Is amaana itiri libaax.
Sabab yani sidee?
Markuu hamaansayaan isku agnaano. Markuu anigaa su-aalihiis fani waaye. Haye.
Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi.
Ronaldo.
Why?
Ronaldo.
Why?
Yacni
He.
Qof Ilaahay wax siiyey oo hadiyad ah, qofkan xanuun oo la dhashay ma maqashaade? Kaas kubadda la dhashay Ilaahay macnaha uga dhigay hadiyad. Ninna waa u dadaalo, waa u jilba murxay, waa usoo baahi arkay, waa usoo rafaaday, til hadda u rafaaday.
So Messi wuu usoo rafaaday, ilaa haddana wuu rafaaday.
Na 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 na, Messi rabani waay.
Okay, Ronaldo ne?
Ronaldona waa uu u rafaaday.
So marka Best player.
Hard worker. Dunidan wuxuu u yahay example ninkaas.
Ronaldo.
Ha, da-da hadda uu jiro iyo siduu maaragtay uu hard worker still u yahay. Ha, rag fara badan oo maaragtay asaga ka yar waxaa arkaysaa kubadda hadday noqoto still inuu uga fiican yahay taa.
Okay, meeqa qof ayaa block listigaada ku jirto waqti xaadirkan?
Ma aqaan, xisaabba ma leh yani.
Already xadkii loogu talagalay wuu dhaafay.
Yani Yani inta badan wax kale maahan, inta badan dad waxaa jiro maalimahan bilowdayba WhatsApp group ay kugu soo wacayaan, yacni waa jarjaraya, waa lagugu soo celinaa, waa jaraya, waa lagu soo celinaa. Heer waxaa gaaraa mararka qaar inaa baryo waa u tagaa, Carfaana iga wareejiyey. Hal wax, hal qof ku yaaca liskaa leey, hal wax dheh, warni iga wareejiyey, iga wareejiyey Carfaana.
Qof ku qaaca.
Kuwaasaa ugu badan wax block.
Okay, one more. Waqti xadirkan taleefankaaga dabkiisa inta oo maraayo oo lacag oo milyan ayaa haysata haddii lagu yidhahdo, meeqa milyan ayaa haysata?
Xilli xunaad i weydiisay, haddan galshabee.
Meeqa waa marka?
Waa run yahay, kala bar waa.
34 milyan.
34 milyan abaalla waay, waa noolaaday, waa noolaaday. Xaa isaga buuxsami weyse?
Dhow maxay weydiin weysane?
Xaa isaga buuxsami weyse telefoon waaye?
Okay, waa su-aasha u dambaysa barnaamijkeena King CK.
Haye.
Waxaad joogtaa xaflad aad u weyn.
Haye.
Xafladdaas waxaa joogo intaas oo milyan oo qof. Laba qofood ayaa waxay xiran yihiin dharka arooska.
Haye.
Labadaas qofood waa Happy iyo Miss World. Waxaa lagu yidhi labadooda midi aad guursan lahayd ka dooro, wayna is ag joogaan.
Miss World nina aqaanaa fura ma rabo, Happy-yan ku yaaca.
Already waad.
Ah.
Okay, maxaa ku dooratay?
Yani waa iska kaftamaa. Miss Worldna quruxley waaye. Happyna quruxley waaye, laakiin Happy legend aan saaxiibo nahay ee isa soo mareen. Inta badanna ma jecli qof aan saaxiib nahay qof ay soo mareen inaan isku qabano, asaan ka dhex akrisaa. wareer Waaye, banooni markaa baasara asaan soo xasuusta xanuumaano Happy dalaq abow.
Yani Miss World. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkan intaas ku egyahay. Wuxuu iska ahaa fan iyo kaftan iyo baashaal. Qofka xiga barnaamijka aad rabtaa inaan noo soo qabtano, noo soo qaban doonaa. King CK, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn, team Hantareeda, sida aad Istanbul igu soo dhaweyseen aad baa idinka mahad celinayaa walaalkay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in aynu isu soo laabano.
Aad iyo aad, welcome back insha Allah.
Hadda programme iyo wax aan sameynayay oo arrimo business iyo waxaasa aa inta badan ku mashquulsanay.
Si fiican.
Hadda markaan islahayn soo jeeso wax sameyna, warqadaana imaaday oo xag Alle ka qorneyd inaan noqdo insha Allah Istanbul. Maalmaha waxaa lagu xaminaya xaasuu meeshaan ka samaystay ninkaan maxaa soo celcelinayo waxaad afkiina ku heysiin Allah ii rumeey insha Allah.
Wixii jira banaanka imaanaya. Bye bye.